Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, taliya ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa maanta kormeer qiimeyn ah ku tegey beero ay iska gubeen beeraley qaab beeleed ugu dagaalamay beero u dhexeeya deegaanada Lambar 50 iyo Beriire ee degmada Awdheegle. Kormeerkan ayay mas-uuliyiintu waxay ku qiimaynayeen beeraha la isku haysto iyo dhibaatooyinka halkan ka dhacay. Odayaal laba dhinac ka socday ayayna halkan kula kulmeen, iyagoona ka dhagaystay warbixin ku saabsan dhibaatooyinka halkan ka dhacay. Ugu horreyn, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 Maxamed Maxamuud Abuukar ayaa sheegay in ka maamul deegaan ahaan ay halkan u joogaan fulinta abaamiirta dowladda.
Shaqo oo saaka bilaabatay ilaa hadda socoto, ilaa caawa, ilaa maalmahana sii soco doonto. Shaqaaqooyin yar yar oo ka taagan beero u dhexeeya Bariire ilaa Awdheegle ilaa Lambar 50. Runtii waxaa loo yimid in islaaxaas iyo nabadgelyadaas laga shaqeeyo waaye. Runtii guddoomiye, waa dhammaantiin aad iyo aad aa idinkaaga mahadcelinaa, waa sida aad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen. Lambar 50 ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay idin si intay noogu dhammaanayso waa idin garab taaganay, waa isla shaqeynaynaa. Wax walbo oo awaamir ah oo nala faran, guddoomiye, waa sidee taha u fulinayna hadduu Ilaahay yiraaho waa.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladnimada waxay tahay haddii maamul iyo maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni iyo horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo Neysabo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyno horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomiyeysaan, annagana waa idinla joogeynaa maalmahan isbuuc iyo in ka badan, insha Allah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa dhinacyada dagaalamay ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara isku dhac, isagoona sheegay in ciddii samaysa dhaqdhaqaaq hubaysan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay gacan bir ah ku qaban doonaan.
Xalinta shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka Lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso. Howl ayaan u nimid, mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaata dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay. Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabada aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad kartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay, isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo, inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno oo ay dadkiina si nabada ay ku dhammaan doontaan rajaynayna insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, khilaaf kasta oo jira, arrin kasta oo soo kordha oo laisku khilaafo, inay nabadda iyo maamul ahaan iyo dowladnimo in lagu dhameeyo mar walbaba, aysan dhicin cid gacan ka hadal amase xaqayga aan soo dhacsanaya amase aniga xooggeyga iyo tabarteeda ku tashanaya inaysan ka jirin. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii ka soo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Lambar 50 oo Shabeellada Hoose ka tirsan.